Sheekhana waa walaasha qoftaane. Bal xiniyahaad ku guursatay aad leedahay waan ku guursaday, ii sheeg, ma gabar baa diyaagad lagu guursadaa mise xabad beeda lagu guursadaa? Indha adeegda niyow.
Gabadha ayadoo raalli imaaday, ayadoo raalli la meheriyey.
Waa Raalli waxaan qabaa niyo adan rag baan sarage niyow, lafahaaga niyow naga ilaasha niyow aga.
Gabadhan waa xaas. Iska qayli marka. Iska calacal, iska qayli, gabadhan waa xaas.
Gabar yadaa raalli ay tiboota kula kuma rabo, kuma aqaano. Bal xoog baa markaa guurku.
Hadduu xooggii arkeena.
Waryaa niyow, shitaanka iska naar niyow. Anugu walaalkay baa tahay, nin sheekha tahay, marka inaan kuu gafo, laakiinse waadna kululeynaysaa brotherkaygii, hana kululeynin.
Maba kula gogosana adi nin cayta maa tahay, nin cayta maa lama sheekaysan.
Kulama caytamiya brother, balokaas imika sida raggeeda noola gartan balokaas. Anaa walaalkeedaan kuuriye, gabadhayda inagamaanad soo doonan, xaggeed ku guursatay? Dawgii diinteena kuu banaysa.
Saalaxow, Saalax.
Haa walaalo.
Walaal, horta soo dhowow. Maanta dhan kumaan salaamin dadkaana hadalka ii diiday.
Allah yacizak Omar, waad ku dareemi karaa walaal. Allah yaslimaka walaal, soo dhowow.
Hudoy walaashay macaan, adiguna soo dhowow. Saalaxow, shiikha ha ka khaldamin. Shiikha walaashaa ayadaa doonatay. Ayadaa walaashaa tiri meherkaygu waa digaag iyo ukun.
Subxaan Allah.
Ayadaa walaashaa inta shiikha meeshiisa ugu tagtay hadda ka hor intaanan aniga ayadu isbaran, intay u tagtay ayadaa walaashaha shiikha ku tiri: "Maalin baan ku rabaa, habeen baan ku rabaa, waa kuu soo dhoofayaa." Waa taas. Haddaan been ka sheegayo, waxa aan ku hadlay oo dhan waa saxiix weeye, waa kelmad saxiixa, hal eray oo khaldan kuma hadlayo.
Sax.
Dhamayso markaasay hadla.
Saara meeshay saaran tahay. Saara waa qof weyn, maaha ilmo caruura. Annaguna dad waaweyn baan nahay, ma nihin ilmo yaryar. Saara ayadaa shiikha inta u tagtay, lugihiisa ugu tagtay, tiri: "Waa ku jeclahay." Shiikhan oo meel iska fadhiya oo riyooyin fasira oo cid bini aadan aan afka la gelin oo maalinkii saddex fiidiyo oo riyaa kusoo tuura. Saara ayadaa doonatay. Intay u tagtay bay waxay tiri: "Shiikh, waa ku jecla." Haddii ay beentay tahay waa been ha tiraahdo, intaanan aniga iyadu isbaran. Shiikhii markay Saar aragtay inuusan waxba lasii wadwadi karin oo riyooyin isaga jiro, markay ku tiraahdo "Waa ku jeclahay," saas usoo fiirin jiray, wuu is xakamayn jiray, wuu is ilaalin jiray. Waxaa la yidhi wadaad abaar jooga takar lagama qabto korkiisa saaran. Ninkaasoo halkaa iska fadhiya oo qudbasiro iska ah oo maqabiyo iska ah oo gurigiisa isaga jira, Saara ayadaa lugaheeda ku doonatay. Waxay ku tiri: "Waa ku jeclaha." Nin aan la dhihin "Waa ku jeclahay" oo aan afaarihiisa la gelin oo wadaada oo maalinkii 150 dugsi qur-aan intuu isku maro 150 xaafadood cunto ka cuna oo qooqay oo halkaa fadhiya, Saara ayadaa doonatay oo tiri "Waa ku jeclaha."
Kheer Allah ka dhiga haye.
Markay tiri "Waa ku jeclahay," shiikhii wax ka reeba la waayey. Aniga oo TikToka isaga jira, waad garanaysaa, aniga nin waxaan iska hay iska furfuran, iska dabeecad fiican, iska hadal badan. Saara iyo anigu waa iska hella.
Maasha Allah.
Reflection baa naga dhex dhacay, waa isjeclaanay. Shiikhii han baa soo galay, wuxuu dareemay cuqdad uu aniga ii qaaday ah in aan gabadhii anigu ka qaaday. Shiikhu sababta uu ilaa hadda ugu celinayo Oomaar ha ii hambalyeeyo, colaad fogaatay oo waxaa naga dhexaysa ah shiikhu inuu aaminay. Hadalka waxaa fiican in la bayaaniyo, meesha boogtu ay tahay la taabto.
Sax.
Shiikhu cuqdad wuxuu ii qaaday ah gabadhii uu jeclaa ee ayadana jeclayd inaan anigu ka qaaday. Cuqdadaasaa shiikha ku qufulayd. Waxa uu waxaanoo dhan u samaynayo, uu diintii Ilaahay ugu xadgudbayo oo uu leeyahay shiikhan waxbaan mehersaday, waxaas oo dhan maaha, waa sidee Oomaar gabarhkaa ka qaaday. Saara marka waxay samaysay, markay aragtay anna inaan jeclahay, shiikhiina jecel yahay, bay waxay noo ballamisay Soomaaliya oo dhan. Shiikhi bay intay tagtay soo mehersatay. Anigana intay timid waxay tiri: "I badbaadi." Anigu nin iska qalbi jilicsan baan ahay, waxaan idhi waan ku cafiyey, waa heshiin. Isla xalay annagoo heshiinay oo aysan daqiiqad ka soo wareegin, haddaan been sheegayo waa taas, cajaladihiina waa duuban yihiin, TikTokay ku jiraan. Intay haddana daftiri bay shiikh u tagto. "Shiikhow, dalqadahii laba ii reeb, hal ii reeb."
Ya.
Wax allaaliya waxayse ku hadlin ma leh. Marka ma anaa waalan, ma shiikhaa waalan, ma Saaraa waalan, ma idinka noo garnaqayaa waalan, ma dadkana daawanayaa waalan? Who is fooling who?
Yaa lagu ciyaaraya? Yaase cid ku ciyaaraya? Masaaraa rabta inay dadka ku ciyaarto? Masaaraa lagu cayaarayaa? Ma shiikhaa lagu cayaaraya? Cid baa kolleyba lagu cayaarayaaye, cidda lagu cayaarayo waayo?
Muudgal marka.
Innaga TikTok inagu Omaarna sheekhaa ku ciyaaray.
Muudgal haddaba jiro haddaba jiro qof inuu Si haddaba jiro inuu qof si sax gar u qaadayo meeshaan oo joogo.
Saaray, saaray, saaray. Saaray.
Fiiri.
Walaashay.
Fiir, sug sug sug, hal mar walaal, hal mar sug.
تكفى تكفى، دقيقة دقيقة، أنا قدام تما 8000 oo qof baan iri waa walaashay, ma garatay?
Nacam.
Ninkaas ninkaa Omarna walaalkay, Allah sharfee, qurux badan buu ayuu hadalka u dhigay wax ii
Anina hadalkaas rabaa inaan hadalka bixi ay dhegeysatid.
Anaa ku weydiina hal su'aal. Omar Warkiisaasi run ma yahay?
Haddooba jiro. Anaa kuwa kuu soo wadabo, haddooba jiro
Iga jawaab, haa ama maya.
Sugaya marka aan ku jawaabay le haa haddaa dhaho dulmiya meesha iiga soo gaaraya waa dulmanaana ay dhegeysa marka ile Omar wax badan oo iiga sharaxay, ani inaan hadlo waay maahan.
Haye.
Haddooba jiro qof inuu xaq gar u qaado si sax, haddooba jiro aaba Ilaahay keena, alxamdulilah. Ila caaw dhan wax gar qaadaya meeshaan ma joogo, caaw dhan waa hadleyna le. Alxamdulilah haddooba imaaday qof si saxan gar u qaadayo. Midda koowaad.
Maya, dad waaweyn baa ku jiro, 9000 baad idi daawanaysee. Aniga xoogaa xamaasadu bay qaadda, waxaan idhi waa walaashay baan idhi oo maarna si qurux badan oo dee nin rag loo aniga hadda imika afkii baa shib yaab bay haystaa. Haddii
Afka oo walaashay waa aa ku dhahday, walaashay waa aan ha ii difaacino, runta ii sheeg, qaladkana iiga celi, okay?
Haddii arrinkaas Omar waan kaa celinaya walaal, waxa weeyaan adna kuuma qaadaya hal qalad in lagugu sameeyo, qalad inaad qaadatidna adna kaa yeeli maayo.
Saalaxow.
Aad iyo aad.
Saalaxow, Saalaxow.
Walaal.
Hadday run rabtay inay Saara loo sheego, Saara Oomaar way ka qaldan tahay, way ka qaldan tahay, way ka qaldan
Anaa dhahay anaa dhahay waa ka khaldanahay, waa ka khaldanahay, 100% aa khaldanahay, mii maqluwi maahane. Ani ma khaldani ma dhihin.
Dhibaatadana waxa Dhibaatadana waxaa sameeyey ee nawaalay horta annaga TikTok baa nawaalay. TikToka kadibna Saara Cabdiraxmaan baa waalay. Saarana Oomaar bay waashay.
Reer Muduga qalbigooda adag ugu dar jacaylka xoog uma.
Oomaarna annaguna waalay. Annagana ummaddii oo dhan baan waalay, waan wada waalannahay, ma garatay?
Aad marka ani teeda aan ka hadla hal mar dumaashi.
Anigu waxaan dhihi lahaa anigu waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan baan qabsan karnaa hadda.
Mudeyga.
Cabdiraxmaan oo inaad macaano gabadha kaftan baad nooga guursatay, kaftan noogu fur walaalo macaano, Ilaahay ka baq.
Hal mar aan hadla marka, Bashiiro dumaashi, mudgal.
Haye Saara, nafis.
Ninka oo la dhahay Cabdiraxmaan, run waaye inaan hadda ka hor aan like 7 bil, 7 bil ma dhamaado, 5 bil, 4 bil meelahaas ka hor inaa aan isoo qabsanay oo hadalkaas aan ku dhahay. TikTokan ani waxaa u joogaa wax la dhaho baashaal.
Kow.
Caatin uma joogo. Dad qofba wuxuu ku joogaa maahan, dadaa qabyaalistnimo ku joogaan, dadaa mashruuc ku joogaan inay ku dhex gataan, dadaa waxay ku joogaan maxaa la dhahay inay game la ciyaaraan afar labaatan saac.
Ani camal Saliidaan la iska gataa.
Yes.
Ku soco.
Game le inay dad ciyaaraan, dadaa waxay ku joogaan inay dad le ku dheganaadaan oo maanta dhan caatamaan. Qofba siyoo ku joogaa. Saare inta taqaano TikTok waxaan ku joogo waa la yaqaanaa, wax la dhaho baashaal aan ku joogaa TikTok, inta inaan aga gala, inta aan aga baxo. Cabdiraxmaan keligiisana ma ahan, qof walbo, nin walbo iga hor imaado oo i dhaho "Abaay, ma guursan karaa?" Weligay ma dhihin "May, may guursan kartid." Intaas waxaa dhahay.
Omar hortiis mise Omar gadaashiis?
Omar hortiisa TikTok waxaan ku joogaa kaaga hadlooyaa, okay?
Gadaal jacayl baa samaysa dhaba, haye.
Isug marka, haa, gadaalaa jecel samaysan doonaa. Inta ka horeysay adduunka saasa u qasaayay nin walbo iga hor imaado fiidiyoyadeeda haddaa ku qortid ilaa iyo Googleka saara haddaa ku qortid way kuu soo baxayaan. Nin walbo ay dhaho waa kaa helay, aan waxaan dhahay "Wow, adiga camal adduunka maba joogtidbo."
Aad iyo
Nin ada camal hore maba soo arkin indhahayga, adi maalin nin kale maba qabtaanbo.
Waa bashaarkii kaftanka dhalinyarnimada, sax.
Isla markaas Sekinkaas aan taaganaya waxaan ujilaya ninkaas ninoo ahaynba adduun korkiis inoo saarnay. Haddoo baxona midkii kale oo iga hor imaado Haddoo baxona midkii kale haddana aan soo qabsadaan dhahay adaa adduun eh, ma fahantay?
Entertainment ahaan, sax, waa fahmay. Sax.
Se taas arrinta ugu socotay, yes, waa xaraabeystaa.
Yani waa iska xaraabaysataa.
Inta qof bini aadan xaraabeystaan TikTok ka xaraabeystaa, inta taqaanaa taqaano. Haddaad lii dulmeeninne Facebook ilaa YouTube ilaa iyo Google meesha ku qortidna anoo xaraabeysanaya laysoo arkay, ma arkaysa anoo wax kala wado, kulli isku hadlee waay. Habeen walbo aa soo gala habeenka kale iigama duganin, inay iiga sii baashaal wanaagsan tahay le ma ahani. Saas u aheeday, saas u socotay. Wadaadkaanaan soo qabsaday, wadaadkaana isoo qabsanay, waa ku baashaalay, waa inta qof bini aadan lala baashaalo aan ula baashaalay. Waxaa ka daran wadaadkan, waxaa ka daran oo ka daran haddaa aragteen aad taqaaniin Deeq nin la dhaho, Deeq nin la dhaho Deeq. Arooskeena waxaa laga wacay Fartun Balbalaarka iyo Socdaal iyo inta waalneed dhanaa laga wacay.
Deeqna bardo dadka aan issoo guursanayno, is aroosayno oo ku jiraa, ma fahanteen? Nin walbo aa arka ku baashaalaa, aan waqti la qaataa aan
Marka aan kaa dhex gala, walaashay.
Kaftanka iyo baashaalka marka meeshaas.
Ma Meher kanoo kaleeta marka hore u dhacay arooskaad Deeqaad sheegaysa mise?
Tan hore muu dhici, may, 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 may. Deeq waxa le waaye, Deeq wuxuu ahaay waa ku imaanaa arooskeena, dadkaasaa laga wacaa iyo qaabkaasaa loo dhigaa iyo sidaanaa loo dhigaa oo ahay, ma fahanteen? Marka Cabdiraxmaankaana is aragnay Deeq kadib, Cabdiraxmaankaana is aragnay. Cabdiraxmaan waa wada kaftana, waa wada baashaalna, kuma rabo, kuma rabo asoo dhahayo waa dhibi jiray, oo waxaan ku dhibi jiray Cabdiraxmaan Cadde, bebi, xabiibi. Wuu dhibsan jiray, wuu diidi jiray, wuxuu dhihi jiray like asoo xishoonayo, hoos fiirinayo, oo wuxuu dhihi jiray iga dhaaf. Anigana markaa arkay in erayadaas dhibayaan, waa u adeegsan jiray anigoo dhibaayo oo dhib iga tahay. Okay, ani dhib leeya ahay, waana isku jeclahay dhibkeyga. Fa waxaa imaaday inaan Omar isbarano, labalabadii iyo nimankii. Ani intay taqaano ay taqaanaa, horena haliisoo fiiriyo Omar markaa bartay, kadibna halii fiiriyo. Googleka waa ku jira, YouTubeka waa ku jira, Facebook waa ku jira. Omar markaa bartay, naag waxaa noqday edeb leh oo nimanka ku dhecdheceynin oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ninkii oo iga hor imaadaba adaa jira aan dhihi jiray inaan joojiyaa keenay, inaa edeb yeeshtaa keenay, sababtoo ah qalbiga ay dhaqaaqay.
Maasha.
Awal wax jeceel la dhaho iyo wax oo nolol run la dhaho iyoba meesha iima oolino, waa iska baashaali jiro, waa iska socday. Laakiin Omar markaa bartay, runta markaa laga hadlo, waxaa noqday qof jahada ujeedo la ogyahay, iyadana is og. Waa fahanteeno?
Maasha.
Marka habeen hore anoo live saaran, horta soonka intaan la gelin, anoo xijaab la-aan ah, Cabdiraxmaan intoo arka wuxuu dhahay gabadhan lama hadlaayo. Wejigiis intoo iga leexsaday, show iyo barbagaanda meesha intoo ku dhigi karo intoo ku dhigay, aan iskaaga aamusay, waa lagu kala baxay. Habeen hore anoo xijaab wato oo liveka fadhiyo, waa isoo qabsaday: "Caawa waa qurux badan tahay, in lagu guursado aa mudan tahay." Anigana markaa arkay inuu meeshiisa kasii socdo oo waqtigoo doonaba soo doono igula hadlaayo.
Saara, anaa kaa fujinayo, Saara. Hadda waxaan taleefon baan ku hadlayay.
Isug, isug, taleefonka intaan ku hadla hadalkayga dhamaystirna, isug.
May, waa ku hadlaya, waaba iisoo dhammaaday. Qof hoos ma noogu degi karaa? Nin ka mid a sheeqyada wadaadada oo
بسم الله، الحمد لله، نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى وتدمانتين هايدين بركايو وبالرمضان وبشي التقوى فائدة الله inaga dhigo. Su-aasha anoo waqti badan idiin gel, waqtigiinana idinka ciriirinin si aad uga faa'iidaystaan howlihii aad iskugu imaadeen. Walaalayaalow, horta arrinta la iskugu yimid waa arrin diin ah. Diintana marjac bay leedahay, waa alkitaab wa sunna. Kitaabka iyo sunnadana loo celiyaa, ma ahan feker iyo aragti qof intuu isaga suu rabo, saasaan guurka u rabaa iyo furiinka saasaan u rabaa iyo ma ahan. Addiinu laysa bira'yi. Diintana qof walba siduu isaga ka qaba hadday noqon lahayd, qof walba meesha uu ka miisan lahaa. Marka markay diin noqoto, waxaan codsanaa horta si guud in Ilaahay looga baqo oo ciyaarta laga daayo. Weliba arrinkan hadda laiskugu yimid ee ku saabsan nikaaxa waa waxyaabaha ugu waaweyn waaye. Ilaahayna wuxuu ku sheegay aayad ka mida aayadihiisa oo Rabbi waxa uu leeyahy: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Intaas markaan meesha uga gudbo, walaalayaalow, gabadha ma mehersantaa weli la-aan? Su-aasha muhiimadda ah taas waa gabar aan waalidkeed, walaalkeed, aabaheed ama walaalkeed uusan la ogeyn oo qaangaara, walaalkeed oo qaangaar uusan la ogeyn, gabadhaas ma mehersamaysaa? Jawaabta, ama gabadha carmal ha ahaato, gabar hore usoo guursata ha noqoto, ama gabar cusub ha noqoto, ijmaaca culimada waxay isku waafaqsan yihiin intoona aan ka jirin gabadha inaysan mehersamin weli la-aan. Laba xadiisaanu kusoo aroortay. Mid nabigu uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, guur kasta oo uusan weliga ogeyn, guurkaas nabigu wuxuu ku sheegay inuu baatil yahay, uusan waxba ka jirin guurkaas. Qofka hadduu jahli u geeyo, cudurdaaruu leeyahay, oo markaa jahli u geeyay inuu maaragtay bal jahligaasa loogu cudurdaaraa, laakiin qof og. Sidoo kale xadiis kaleoo xoogaa daciifa asna waa jiraa oo maarata culimada ay soo qaataan oo nebiga leeyahay, nebiga looma saarin karo, laakiin asna dhahaya nikaax aan weli jirin markaa isna ma jiro, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Marka weliga si kastaba waxa waa culimada waxay isku waafaqsan yihiin. Maxaa weliga muhiim looga dhigay? Waxaa weliga muhiim looga dhigay qofkan qof baa dhalay, qof baa soo korsaday, qof baa nolosheeda ka warqaba, qof baa hogaan u ah.
Qawaamo asaga marka ninkii intuu ka guursanaa waalidkeeda gabadhan mas-uuliyaddeeda haya, aabaheed, walaalkeed ka weyn. Xitaa culimada islaamka waxay qabaan gabadha haddii la waayo walaal, waalid, ehel, cid meers haddii la waayo, marka amiirka muslimiinta ama mas-uulka muslimiinta ayaa weli u noqonaa. Weliga horta muhiimadaasuu leeyahay gabadha muslimadda uu leeyahay. Marka arrintan hadda guurkan walaalaha ila soo wadaageen ee ku saabsan in gabar intay meel soo fiishay nin ay uu yiri maaragtay ma isguursanaa? Haye, waan isguursanaynaa. Hay, miga aqbash? Haa. Weliba waxaa la sheegay waxyaaba iska ciyaara, ukun iyo doore iyo waxbaa maqlahay. Waxaas wax diina ma ahan, diintana ciyaar ma gasho, jeesjees ma bal istihzaa waay. Qofka noocaa sameeyey isagoo og maaragtay inuu ciyaarayo ama iyadoo og inay ciyaarayso, haddana hadhow dhah waan kaaga dhabeeyey. Horta sidaas uma fududo. Meeshaan guurka haddaa maqasho waa contracti, waa heshiis. Heshiiskana waa aqbal iyo ogolaasho, laakiin aqbal iyo ogolaashaha shuruudaa la socdo, shuhuudii, markhaatiyaashiyaa la rabaa, weligiyaa la rabaa. Haddii markhaati uu joogo meesha weli ka maqanya ma shaqaynayso. Haddii weli uu joogo markhaati uusan jirinna lama aqbalayo. Markhaatiga qasab maahan laba qof oo meel joogto keliya inay noqdaane. Hadda meeshan dadka joogo dhan, haddii caawa maanta gabar aan meeshan isku mehersanayna, weligeedana uu joogo, uu dhaho Mustafa Cali, gabadhayda heblaayo hebel waa kugu nikaaxay, meherkeeda intaas yahay, ma aqbashay? Gabadhina uu aabihii u sheegay ama uusan u sheegin xitaa, isagaa weliga u bixiyo, anna aan dhaho waan aqbalay, meherkaas saasuu ku dhacay. Idinkii oo dhan baa shuhuud noqonaysiinoo waa is aragnaa hadda qaarkiin muuqada. Laakiin hadduusan weligii jooginoo aniga iyada un aan isdhahno gabadhii waan qabaa iyo ma aqbashay, haye walaalay waan ku guursi, waa guur ciyaar ciyaar ay ahayd, dee meeshaas guur ma jiro, waa ognahayo, waa ciyaar ciyaar waaye iyo maaragtay. Marka maxaa ka dhalan kara? Dembiyaa ka dhalan kara, weliba dembi weynaa ka dhalanaa oo ah in mid ka mid a aayadaha Ilaahay subxaana watacaala ciyaar ciyaar laga dhigay. Ciddii waxaa samaysay Ilaahay ha uga toobadkeen. Meeshaas guurka kama dhicin, ciyaar baa ka dhacday, weliba arrin diimeed baa lagu ciyaaray. Ciddii ay ka dhacday Ilaahay subxaana watacaala ha uga toobad keento, towbaa u furan, laakiin meesha guur kama dhicin. Allah idin barakeeyo, waan idin ducaynaya. Raalli ahaada haddaan ku dheeraada. Allah idin barakeeyo dhammaantiin.
الله خير شيخ، شكرا شكرا.
Allahu akbar.
Allah ku barakeeyo sheekh. War nasab mase dhalay aawe. Sug sheekha naga tegay weliba ninkii soo qabta, soo qabta, soo qabta, aawe.
Aad baad